Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadana taxniinayna socday. Qaybtan waxay qaybtii tan labaad taxnihiini. Waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiina gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso janaalka naskarala doorashkara ku ahayn kambaleekan afartii kusoo gaaraa muuqaalada xiisa badan kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysan, aad iyo aad baa umahadsantahay daawad la socod wanaagsan. Balse lamaran ku xasuusiyey qaybtayni koow tobnaad taxniin waxay ku dhamaatay. Inkastoo ma waxay ku dhacaysa u ahaayeen sheekadani, haddana aad bay ugu burburaysa markay tirtireyso. Subaxii waxaana la toosay iyadoo qoyskeeda qoraal cunaysa. Hooyadina aad bay ugu murugsantahay waxay gabadheedii ka ogaatay. Markii walaalkeeda ogaaday inay kulmayso guddiga anshaxa, wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo ku yidhi xitaa haddii laga yiri iskuulka aysan ahayn dhammaadka nolosheeda, maadaama qora noqon karto, lacag ka samayn karto sheekooyinkeeda. Hadalkaas ayaa si weyn maskaxdeeda u galay, laakiin hooyadeedii aad bay ugu xanaaqsaneed, mana rab inay marmarsii sameyso. Waxayna u sheegtay in qalad weyn ay gashay, ayna tani aqbashay ciqaabteeda. Moo iyaduna hadal maysan sameynin, sababtaa waxay ogeed in qalad samaysay. Dhan kaleeta macallimiinta waxay ka wada hadlay go'aankii gaari lahaayeen. Kijohon wuxuu sheegay inuu raaci doono meesha loo bato. Donkuju wuxuu aaminsan haddii Mo ay rabto inay noqoto qoraa, ay tani cashar ka barato qaladkeeda. Yaagan wuu aamusanaa maadaama sirriinimo dhibaato ku dhacdo. Waxyar kadib Mo qoyskeeda afartan macallin guddiga anshax ayaa wada kulmay. Jawigan wuxuu waa mid aad u kacsan. Maamuladii asharax waxay ku jiray sheekada ay qorto Mo ee macallimiinteeda ku dhigtay jiilaasha ugu weyn. Mid ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sheegtay inay aad ugu naxday sheekada oo aysan xitaa awoodi weysan inay dhamaysto akhrinteeda. Xubin kale ayaa sheegay inuu fahmay inay Mo ku jirto da'da dhallinyaranimada oo ay rabto inay wax walba ogaato, islamarkaana dadka waaweyn waajib ku tahay inay baraan wax saxda iyo wax qaladka ah. Si kastaba haatee, ugu dambeyntii guddigu wuxuu ku tilmaamay dambiilo, ayna tahay in si adag loo ciqaabo. Maamuladii markaas weydiinaysa hooyada Mo aragtida ku saabsan gabadheeda sheekada ay qortay. Hooyada markii waxay raaligelin ka bixisay sida gabadheeda ugu isticmaasha macallimiinteeda sheekada, waxayna qiratay inay gabadheedii qalad weyn gashay, waxayna sidoo kale nafteeda ku eedaysay inaysan si ku filan ula socon gabadheeda. Hase yeeshee waxay weydiinaysaa sida waali ahaan loogu joojin karo qoraalka, maadaama taa waxay ku jecesha nolosheeda. Waxayna ka codsan inay xasuustaa in weli yar tahay oo qalad samayn karto. Markii la gaaro waqtiga macallimiinta ra'yigooda dhiibi lahaayeen, Duuj oo waalaya markiiba istaagay si isku magacaabay inuu afhayeenka kooxda, wuxuuna sheegay inay aad uga xumaadaan waxay samaysay, mararka qaarna isweydiinaya sida u fikiraysa markay aragto. Kadibna wuxuu sheegay wax go'aan gaari waayeen, wuxuuna dib ugu celiyay arrinta maamulada isagoo weydiiyay ra'yigeeda, maadaama uusan wax faa'iido soo kordhinin. Maamulada ka codsanaysa inuu iska fariisto. Donkujo wuxuu ku adkaystay in la ciqaabo. Kijohan wuxuu sheegay inuu cafiyada. Hadalkaas ayaa markaa ka caraysiyay mid kamid ah xubnaha guddiga, kaasoo aaminsan in gabi ahaanba dugsiga laga saaro. Markaas Yaag ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inuu isiga mas'uulka wixii dhacay, isigoo dusha saartay eedoo dhan. Taasina waxay digaysa nima aad u weyn, maadaama khatar gelina mustaqbalkiisa shaqo si uu badbaadiyo Mo. Wuxuuna qortay inuu hore ogaa wixii ku jiray sheekada, islamarkaana markii hore ka codsaday inay tirtirto, laakiin markii dambe ku dhiirigelin sii wadda qoraalka oo ay raacday rayadeeda. Wuxuuna sharaxay inuu aaminsanaa sheekada sanay ujeedo xun, balse ay isku dayi doonaysa inay caan ku noqoto. Wuxuuna sidoo kale qortay inuu ka maseeray hibadeeda qoraal. Yaag wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay Mo, islamarkaana ay tahay qof aad u caqli badan oo si heersare u qaban karta wax kastoo jeceshahay. Ugu dambeyntii wuxuu ka codsaday guddiga inay dhiirigeliyaan, maadaama taageernimadu ka caawin doonto mustaqbalka inay noqoto qoraa weyn. Yaagna wuxuu sii difaacidda Mo isigoo ka barya guddiga inay siiyaan fursad labaad, maadaama weli ku jirto da'da dhallinyarimada oo ay dhici karto inay qalad sameyso ka hor intaysan go'aanka la gaarin. Guddigu waxay weydiinayaan Mo waxay damacsanta inay sameyso mustaqbalka, ma sii wadi doontaa qoraalka ma sii joojin doontaa? Bilowgii way ka labaysay jawaabta, balse ugu dambeyntii si geesnimo bay isku dhiirigelisay, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto qoraalkeeda. Waxay sharaxday inay doonayso inay qorto sheekooyin ka soo baxa maskaxdeeda, kuwaasoo faa'iido u lahaan doona dadka. Waxay kaloo sheegtay in dib u eegto waxay qortay oo ay garwaaqsan qalad weyn ay samaysay markii dooratay nuxurkaas aan habbooneen, saa darteedii u tirtirtay sheekada, balse ma wadina balqaad inay joojiso qoraalka. Yaagana aad ba ugu farx hadalkeedii geesinimadeeda. Maamuladan markaa waxay u sheegtay in hadalladeeda kala tashan doonto macallimiinta, halka go'aanka ciqaabta la sheegi doono muddo 4 maalmood gudaheeda. Markii kulanku uu dhammaaday, hooyada Mo waxay ka raaligelinaysa dhibaatada gabadheeda gelisay, laakiin isigii raaligelin ka bixiyey, isigoo u sheegay inuu si buuxda ugu soo bixi mas'uuliyaddiisa. Waxaana markiiba sidoo kale la ogaaday in muddada la sugaa go'aanka ciqaabta Mo ay si caadi sii wada doonto waxbarashadeeda ka hor intaysan tegin. Mo waxay markaa raaligelisay macallimiinta wixii dhacay. Kijoha markii wuxuu muujiyey inuu fahmay inay qalad samaysay, isla markaana ku qomeynaysa wax walba. Yonkuju isaguna wuxuu sheegay inay qasab ku tahay inay cashar ka barato wixii dhacay, wuxuuna sharax inuu iska dhintiri kara arrinta, balse uu wax ka barata xaaladday gashay. Si adag u sheegin hadda wixii ka dambeeya si dhow la socon doono shaqada dugsiga, haddii uu ku arkin waajibaadkeeda ee dayacday ama si qaladan u qabato wax walba oo dhibco hoose siin doono. Markii markaa isku day inay cudurdaar bixiso, macallimiintu waxay sheegeen in la baahanin inay mar dambe ku celiso raaligelinta, balse looga baahan inay diiradda saarto waxbarashadeeda. Intay bixisay, Duuja si kabtan u yiri, maxaana keliya ii dayacday oo sheekada u dhigto qof aan muhiim ahayn? Kijohonya markaa Mo ku amray inay fasalkeeda ku noqoto oo aysan dhegeysan hadalaas muhiimka ahayn. Markii fasalka ay gashay, saaxiibadii ku soo yac iyagoo doonaya inay ogaadaan wixii dhacay, waxayna sheegteen go'aanka madameysta lagu dhawaaqi doono 4 maalmood gudahooda. Ma waxay si gaar u dareentay jaceylka taageerada saaxiibadeeda, gaar ahaan markii Xuseen Yaag u difaacay oo guddiga ka codsan inay siiyaan fursad labaad. Taasi darteed sii kordhisay rabitaankeeda ah inay bedesho fikradda Yaag ku saabsanaa iyada. Dhanka Yaag wuxuu la jeegay maamuladii xubnaha guddiga si oo weli ku dadaalina ma cafiyaan, wuxuuna sheegay haddii sheekooyinkeeda la daabaco oo la iibiyo soo saari kara dhaqaale aad u badan, maadaama dhab ahaanta ay tahay gabar aad u dadaal badan. Maamuladdu.
Waxay markaa ku adkaysatay inaysan caanimada qiimaysan lahayn haddii nuxurka la qoray uusan habbooneen. Yaag iyo ujoy Mo cashar ka baratay qaladkeedii, isla markaa hubadana mar dambe ku noqon doono qaladkaasi. Wuxuuna markaa sheegay qof dadaal badan haddii la taageero uu gaari karo guulooyin aad u badan. Si uu fikradiisa u xoojiyo, wuxuu tusaalahan soo qaatay qoraa caan ah oo faa'iido buugkeedii qayb kamid ugu deeqo dugsigeedii sare, sababta dugsigaas ayaa ku dhiirigeliyey oo garab istaagay markii bilowga ahayd. Mid kamid xubnaha guddiga hadalkaasi ka dareen qaaday, wuxuuna maamulada markaa u sheegay in dad badan ka falceliyeen masraxii tareenka kadib markii sheekada la tiray. Laakiin maamulada waxay uga jawaabtay in laga yaabo in interior dadka ka mid ah, iyadoo weli ku qanacsan doodaha lasoo bandhigay. Markii xubintii guddiga ay sheegtay in dad yar oo keliya ka falceliyeen tirista sheekadeeda, waxaa markaa la tusay in 24 saac gudahooda in faalooyinka ka bateen 180,000. Maamulada markii aad u danaynaysa sumcaddii faa'iidada dugsiga hadalkaasi dhab u qaadatay. Si kastaba hatee, waxay ku adkaysatay in Mo ay samaysay qalad weyn la aqbali karin. Mid kamid a macallimiinta ayaa markaas u sheegay in taageerayaasha Mo ay sameeyeen codsi ku doonayn dib looga soo celiyo sheekadooda. Xubin kale oo guddiga ka tirsan ayaa ka digtay in haddii arrintaasi weyn u faafto ay dhaawici karto sumcadda dugsiga. Laakiin Yaag ayaa markaa ka eegay dhinaca wanaagsan arrinta, wuxuuna u sheegay in dadka ogaan doona dugsigooda soo saaray qoraha bili sida Mo oo kaleento. Markii maamulada dhegeystay aragtidiisii, ugu dambeyntii way ku qanacday hadalkiisa, waxayna markaa qiratay arrinta laga yaabo in dugsiga faa'iido ugu dambeyntii u keento. 4ta maalmood kadib, Mo waxaa marka loo yeeray, waxaana loo sheegay maskaxdeeda ku haysato wixii ay samaysay in hayeen qalad aad u weyn oo aan si fudud loo cafin karin. Laakiin maadaama ay ku qiimayso oo qirad qaladkeeda, waxaa la siinayaa fursaddii ugu dambeysay. Go'aankii kabadameysta ayaa lagu dhawaaqay. Mo si ku meelgaara dugsiga loogu joojiyey muddo 5 maalmood gudaheeda. Kadib waxay dib ugu laaban kartaa waxbarashada si caadi ah. Mo aad bay ugu farxday go'aankaasi, waxayna si gaar u eegtay Yaag, iyadoo dareemsan qiimi ka qaatay badbaadinteeda. Markii dibadda u baxday, saaxiibada suga iyagoo xiiseeya natiijada. Markay maqalna kanaax 5 maalmood keliya, aad bay ugu farxay midaasi. Mid kamid saaxiibada ayaa weydiisay haddii kanaaxa saameyn ku yeelan doono diiwaankeeda waxbarasho. Waxaan loo sheegay kanaaxyada noocan ahayn ee badan lagu diro diiwaanka rasmiga ah, gaar ahaan maadaamaysan ahayn arrin la xiriirta rabashada mutacaddi. Mo ayaa markaa u sheegtay saaxiibadeeda in natiijo kastoo soo baxda ee diyaar inay qaadato mas'uuliyadda qaladkeeda. Iyagana waxay u sheegeen inay joojiso ululka oo ay ku farxeen dhibtii ugu weyn lagu dulqaaday. Markaa kadib Yaaga fasalka soo galay, wuxuuna u sheegay Mo qalad weyn ay samaysay, islamarkaana heshay ciqaabteedii. Wuxuu sidoo kale qartay inuusan qalad u lahaa maadaama hor ugu warqab sheekadeeda oo u ogolaaday inay sii wadato. Yaagna markaa wuxuu u sheegay inuusan si gaar u dhaqmin ardayda keliya, inkastoo marar badan Mo ka adkaa cid kastoo dareeta Mo mudnaan gaar la siiyey. Wuxuuna markaa ka codsanay ardayda isfahmaan oo ay wada shaqeeyaan. Isla habeenkaasi Mo wuxuu u tagtay gurigiisii si uga mahadcelinaysa taageeradii difaacidii u fidiyey. Kadib waxay weydiinaysaa sababtiisa ugu heliyey, iyadoo xasuusinaysa in markii ugu horreysay oo la dhaqmi jiray sida qof aan muhiim u ahayn. Yaagna wuxuu ugu jawaabay sababta weynata ardaydiisa. Mo waxay filaysaa jawaab kalento, balse Yaag wuxuu sii raacin haddii gabar kastoo fasal ku jirta ee ku dhici lahaa xaalad lamitani uu sidaas oo kalento difaaci lahaa. Si kooban wuxuu u sheegay in ka duwan ardayda kalento wax uu baro. Kadib wuxuu kula tagay muddada ganaaxa ay socoto aysan sameyn wax dhibaato kalento cusuba. Muddada 5ta maalmood ganaaxa ahayd, Ma waqtiga ugu badan waxay ku qaadan jirtay cunida, hurdiyo, daawasho telefishinka, maadaama aysan jiro waxbarasho ka qayb gasho. Dhan kalenta Yaag wuxuu la hadlay saaxiibadiisii, isagoo u sheegay in qalad uu sameeyey oo ahayd in wax ka duwan uu sameeyo. Saaxiibadiis ma fahmin wuxuu la jeedo, wuxuu ka hadlay safarkiisii Mo mise arrin kalento, isiguna markaa muusan sharxi karin wuxuu dhab ahaan qalbigiisii ku jiray. Kadib markii muddadii ganaaxa ay dhammaatay, Mo wax meel kalen dib ugu soo noqotay dugsigeedii. Saaxiibada u diray xaflad yar oo cunto ay jeceshahay si ay ugu dabaaldegaan soo laabashadeedii. Dhan kale Tam waxay dareentay qowmeen markii aragtay saaxiibada ugu faraxsiin soo noqoshada Mo. Markii keligeedii la hadlaysa Mo, waxay qiratay inaysan jeclaa dareenka arka Yaag siinayada. Saa darteeda waxay umaleynaysay haddii iyada dhib u geysato, Yaag iyada dareen siin doono, laakiin qorshii sidii filays ma uusan noqon. Waxay caddaysnaysan arrinta u sheegaynin inay ku cudurdaaranayso wixii ay samaysay, balse ay qirateen qalad weyn samaysay oo ahayd Mo tale ay siiso halkii waxyeelo u geysan lahayd. Laakiin Mo si ka duwan u aragtaa, waxayna markaa u sheegtay inaysan u arkin qof qalad weyn sameeyey, balse ay tahay qof ka caawin xaqiiqada aragto oo ay fahamtay wixii samaysay ahayn qalad aad u weyn. Markii dambe waxay ogaataa in saaxiibada Yaag dugsiga ay timaaday. Markaa Mo si ka duwan u eegtaa, haddii marka hore intuu arki jirtay qof ay la tartamayso, hadda waxay u aragtaa qof ku dasho mudan. Markii aragtin xoogay kabalsanta ka hor muxaadarada, Mo ayaa markaa dhiirigelinaysa, iyadoo u sheegtay la hadal gabdha aad u yar ay mararka qaar ka adkaan karto. Muxaadara gudaheeda waxay ardayda ugu warantaa safarkeedii guusha, si ay nafteeda u horumarisay ilaa ka noqotay bara jaamacadeed ka shaqeysa Maraykanka. Hadalkaas ayaa Mo ka dhigay in si dhab ahaan u qadariso. Markii muxaadarada ay dhammaatay, ma ardayda waxay saf u galaan si sawir la galaan. Markii dambe waxay Yaag u sheegtay inay Mo ku caawiso inay ku dhiirigeliso muxaadarada ka hor. Kadib Yaag wuxuu Mo ku amarnay xaliso qaar ka mid leylada ka hor casharka fiidkii. Markaa labadoodii way israaceen u baxeen. Mo saaxiibteeda waxay daawanayeen iyaga, iyagoo arkay inay aad isku habboon yihiin. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtii 12 taxnaheena. Haddii halkan noo soo gaartayna, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay taxanayna ka yartal qayba kuliya. Annagan aad iyo aad baa lusoo dhaqsan doonaa. Waxaa ka horeysa inaad kambaleelka afarato si aad u noqoto daawada koowaad. Intaas la gaarin muuqaalkana muuqaalka xiga, waxaan ka tahay sidaasi nabadgelyo. Bye bye.